الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag baa u run sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag baa ballantii ay la galeen ka soo baxay. Walaalayaal, ummadda adduunka soo martay iyo kuwa hadda jooga in yar oo ka mid ah, mar allaala markaad aragto ama ay kula hadlaan ama uun sheekadoodii taariikhdooda aad dhagaysato, qaar baa iimaan kuu kordhiya, qaar baa waxaad ka helaysaa iimaan qawi ah, qole adduunka ku nacsiinayo aakhira ku xusuusinaya marka aad qisadooda dhagaysato, qolaa Ilaahay kugu xiraya subxaanahu wa tacaala sheekadooda keliya. Laakiin dad badan oo taariikhdan horay u soo martay, kuwa kalena ay u dhiman yihiin, hadalkooda adduunka ku jeclaysiiya, aakhira ku necbaysiiya. Qisooyinkooda markaad dhagaysataan baa Ilaahay kaa fogeynayaan oo ay shaydaan kugu xirayaan. Qolo fara badan oo noocaas ahna markaa way jiraan. Min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ku jira, rijaal sadaquu maa caahadu allaha calayh, ka run sheegay wax allaala waxay Ilaahay kula ballameen subxaanahu wa tacaala. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Qolana way guteen oo way ka soo baxeen oo way ka soo dhalaaleen wixii loogu talagalay, qolayna way sugayaan. Wamaa baddaluu tabdiila, bedelitaanna ma aysan bedelin. Khaalid ibnu Waliid ayaa ka mid ah. Khaalid waa saxaabi ka mid ah asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Khaalid ibnulwaliid ibnu Mugiira waa Abuu Sulaymaan. Abuu Sulaymaan hooyadii Lubaaba bintilxaarith ayaa la oran jiray. Waxay la dhalatay mu'miniinta hooyadood waa Maymuuna bintilxaarith. Khaalid gabadhaabaa dhashay. Aabbihii waa Waliid ibnu Mugiira. Khaalid mudfir buu ahaa, khatiib ah, faseexad badan, ad adag, geesi ah. Waxaa lagu shabahi jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Aabbihii waa Cabdishams, waa Waliid ibnu Almughiire Almakhsuumi. Wuxuu ahaa nin jaah cariid ah u saaxiib ah, jaah cariid ah oo ballaaran ayuu u saaxiib ahaa. Sharaf saraysa ayuu Quraysh gudaheeda ku lahaa. Waliid wuxuu ahaa nin caniid ah oo madax adag. Waa Khaalid aabbihii. Caniid ayuu ku ahaa islaamka iyo muslimiintaba. Waliid ibnu Muqiira wuxuu ahaa nin ku adag xagga ciqaabka iyo dhibka iyo mashaakilka muslimiinta la gaarsiinayo. Sidoo kale nebiga laf ahaantiisa waa uu dhibi jiray ninkaa lagu magacaabo Waliid ibnu Muqiira. Ilaa adduunka uu ka tegay ninkaa Waliid ah, gadaashiisa wuxuu uga tegay xaqdiga iyo colaadda islaamka loo qabo ilmihiisa nafafyaalkooda. Jawiga ayuu ku soo koray Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaasuu noqon doono iyo aabbihii sida uu yahay. Waliid ibni Muqiira waa ninka ugu dhibka badan buu ahaa gaalada, ayuu ka mid ahaa muslimiinta la dhibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr aayadood buu kaga hadlay Waliid ibnu Muqiira. Ilaahay asagoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala ninkaa dhibaatada muslimiinta uu u geystay, Foolxumada iyo dhibaatada faraha badan ee adduunka inta uu joogay uu ku dhex sugnaa. Ilaahay wuxuu yidhi nebiga asagoo la hadlaya: falaa tutic kulla xallaafin mahiin, falaa tutic kulla xallaafin mahiin. Ha ateecin xallaaf badane, mid dhaar badan dhammaantii ha ateecin. Falaa tutic kulla xallaafin mahiin, hammaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin afiim, cutullin bacda dalika zaniim. Allahu akbar. Khaalid aabihii baa lagula hadlay. Ha ateecin rasuulkii Ilaahayow, mid dhaar badan dhammaantii buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, ha ateecin kulla xallaafin mahiin, hammaazin mashaa'in binamiim, xam badan, socosho badan, isku dirdirkana u socda, mancin iyo reebid badan khayrka, haddana muctadi ah oo xadgudub badan, haddana ahiim ahoo dembiile ah, cutullin bacda daalika zaniim, madax adag, intaa ka bacdina zaniim iyo waladu zina ah. Wax yar suga walaalayaal, insha Allah. Asalaamu calaykum. Illaahi araxmaani araxiim, rabbi alcaalamiin, caaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala fi muxkami tanziilihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka dad gobolka mid ah ku manaystaa nimcooyin aad iyo aad u waaweyn. Waxaa ka mid ah nimcada nafhuridda loo hura diinta Islaamka. Waxaa nimcooyinkaa ka mida shujaacnimada iyo geesinimada. Waxaa ka mid ah adduunya nacaybkii, aakhira jacaylka. Intaasoo dhan wuxuu Ilaah subxaanahu wa tacaalaa siiyaa dadka gobol ka mid ah ee asaga uu u ikhtaarto ee markaa uu doorto. Dadka waxaa ku jira dad markaad qisooyinkooda, sheekooyinkooda, aaraa'dooda aad aragto ama lagaaga sheekeeya iimaan kuu kordhiya, iyo qole iimaanka kaa nusqaamisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qof walba maanta adduunka waxa uu ku kasbado ama uu ku qabsaduu aakhira ku dheefsadaa. Wax allaala wixii maanta adduunka uu ku samaystuu Ilaahay ka jaasiyaa subxaanahu wa tacaala. Allaha awoodda sare leh hadduu idmo, waxaanu wax ka tilmaamaynaa taariikh nololeedkii Khaalid ibni Waliid radia allahu tacaala canhu. Khaalid ibnu Waliid ibnu Mugiira waxaa lagu kunyeeyaa Abu Sulaymaan. Hooyadii dhashay Lubaabata bintilxaarith ayay ahayd, oo waxay la dhalatay mu'miniinta hooyadood waa Maymuuna bintilxaarith. Khaalid radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa nin mufir ah, khatiib ah, faseexad badan, geesi ah. Waxaa inta badan lagu shabahaa oo lagu tilmaamaa Cumar ibn Alkhadaab oo kale. Aabbihii waa Waliid ibnulmugiira Almakhsuumi, nin jaah iyo xoolo u saaxiiba ayuu ahaa. Waa ninkuu Ilaah yidhi: wadarnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuuda. Waxaad aniga ii dhaaftaa ninka aan keligii khalqay. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan, xoolo aan u sameeyey iyo owlaad buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Owlaad fara badan buu dhalay, Khaalid baa ka mid ah. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Wuxuu ahaa ninka ugu dhib badan muslimiinta.
Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu ciqaabidda badan muslimiinta. Waxa uu ka mid ahaa nin xataa u soo banbaxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii kibirkiisii meesha gaaray, ani ii dhaaf buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduudan iyo wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Aan u goglay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala xoolaha iyo maalka. Wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an asiid. Intaa ka bacdi damcaya in loo siyaadiyo. Ninka noocaasa ayaa dhalay. Waxaa dhalay Khaalid oo aabba u ahaa oo waalid u ahaa ninka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa tudic kulla xallaafin mahiin. Haadiicin dhaar badana mahiin ah, xaqiir ah, daciif ah, dulli ah warkiisa. Falaa tudic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Xam badan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddana isku dirdir ee u socosho badan namiimka, mannaacin lilkhayr, khayrka diidid badan, muctadin afiim, xadgudub badan, haddana dembiile ah, cutullin bacda daalika zaniim, madax adag intaa ka bacdina zaniim ah. Zaniimku waa waladu zina. Idan Khaalid ibnu Waliid aabbihii Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu zaniim yahay, wuxuu ku tilmaamayaa waladu zina inuu yahay, wuxuu ku tilmaamayaa xaqiirnimo iyo daciifnimo inuu meeshaa markaa joogo. Subxaanaka yaa Ilaahay. Khaalid baa ka beermi doona, Khaalid buu dhali doonaa radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayuu Ilaahay ku tilmaamay tilmaamooyinkaasoo dhan. Inta uu seef soo qaatuu hooyadii u yimid baa la yidhi, markaasuu yidhi, Muxamed intaasoo tilmaam buu igu tilmaamay, hal mid ayaan garan waayey. Middaa waxay tahay inuu waladu zina igu tilmaamay. Ka waran xaaladda? Xaqiiqday uga warantay, say wax u dhaceen bay u sheegtay, say wax u jiraan bay u sheegtay. Haddii kale qoortuu markaa ka goyn lahaa. Cutullin bacda daalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin. Xoolo iyo ilmaa mar kasta kitaabka loogu tilmaamaa, waxay u anfaceenna malaha. Xoolo iyo owlaad badan inuu lahaa wuu mar kasta qur'aanku cabiraa Waliid, laakiin waxay u anfaceen ma jiro. An kaana daa maalin wa baniin idaa tutlaa calayhi aayaatunaa qaala asaatiiru alawaliin. Aayaadka alle ee munasalka ah ee mucjiskee Ilaahay agtiisa ka yimid marka lagu dul akhriyo wuxuu odhanayaa waa sheekooyinkii khurafaadkii hore. Ninkaasaa dhalay Khaalidka aan ka sheekayn rabno. Ninkaasaa markaa dhalay asaatiiru alawaliin. Sanasimuhu cala alkhurtuum, sanka dushiisaan ka calaamadaynaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabar adag oo lama filaan ah oo aan ka baaba'ayn xataa qiyaamo markuu la soo baxayo yaa sanka dushiisa looga dhuftay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder, war qof walba oo ka calaamadaysan sanka dushiisa haddaad qiyaamo ku aragta waa Khaalid aabbihii, haddaad qiyaamaha ku aragta waa Waliid, haddaad qiyaamaha ku aragta waa dulmi badnihii, waa diindiidihii, waa caasigii, waa kii diinta Ilaahay inkiray subxaanahu wa tacaala. Khaalid radia allahu tacaala canhu aabbihii waa kaasaa. Xoolo fara badan buu lahaa, sharaf sarena waa ku lahaa Quraysh korkeeda. Waliid saan soo tilmaanay khasiim caniid ahoo madax adag oo muslimiinta ku madax adag ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin shadiid ahoo ku ad adag muslimiinta badshiga iyo xoogga la gaarsiinayo. Markuu adduunka ka tegayey uga tegay xaqdi iyo xaasidnimo muslimiinta iyo nebigaba la necab yahay. Ilmihiisa nafafyaalkooda jawiga ayuu ku soo barbaaray Khaalid radia allahu tacaala canhu. Meesha ayuu ka bartay geesinimada, meesha ayuu qaad furusiyada ka bartay. Saa darteed Khaalid ibnu Waliid waxaa la dhalay sannadii 584aad, 584 ayaa magaalada Maka lagu dhalay. Idan rasuulku waa 571, 571 ayaa la dhalay. Idan 13 sano meelahaasoo kale ayuu nebigu ka weynaa oo Khaalid baa laga weynaa radia allahu tacaala canhu. 6 wiil iyo 7 wax unbaa la tilmaamaa walaalaa ayuu lahaa. 2 gabdhoodna way la dhasheen baa la yidhi. Wuu la soo barbaaray Khaalid walaalihii Radia allahu tacaala canhu. Waa uu la soo barbaaray, meesha ayuu ku soo koray, jawi mutrif ah, guri lacag badan leh, guri maalqabeeno ah ayuu ku soo barbaaray. Khaalid ibni Waliid in badan buu ka taraduday ee uu ka noqnoqday ee uu ka meermeeray islaamnimada. Islaamnimadiisii way dib dhacday Khaalid, oo dadkii durba islaamay kuma uusan jirin, muta'akhir buu ahaa. Weliba waxaa ka horreeyey xagga islaamnimada walaalkii Waliid ibnulwaliid. Wiil Waliid ibnu Waliid la yidhaahda ayaa la dhashay. Sidaa darteed wiilka ayuu ka ma taqaannaa ka horeeyey, asagana markaa wuu ka dambeeyey. Muslimiinta ayuu aad ula dagaalamay Khaalid intuusan soo islaamin, radia allahu tacaala canhu. Dagaalada la xusi karo ee wacdaraha uu ka dhigay Khaalid waxaa ka mid ah dagaalkii Uxud, radia allahu canhu, waa intuusan weli soo islaamin. Muslimiinta cadad fara badan ayuu ka laayay maalinta. Axsaab laftigeeda waxbaa laga xusi karaayo, kutub ama ciidanka qayb ka mid ah ayuu qaade iyo hogaamiye u ahaa Khaalid, radia allahu tacaala canhu. Weliba mar allaala markii ma taqaannaa meesha madaxda looga dhigay Quraysh, mar allaala markii ay hor istaagtay sulxu Xudaybiya in Nebi Moxamed uu galo xaramka ee uu tawaafo ay u diideen oo ay u diideen, xilliga noocaas ahna dadkii hor istaagay ayuu ku jiray Khaalid, waa intuusan markaas soo islaamin. Waa Maka markii rasuulka uu doonayay inuu galo, waa khaswadii Xudaybiya. Xaaladda noocaas ahna wuu hor istaagay. Khaalid kama uusan qayb gelin dagaalkii Beder, radia allahu tacaala canhu, maxaa yeelay waxay taariikhdu in badan xustaa dagaalka Beder dhicitaankiisa waa uu ka maqnaa oo Shaam inuu jiray baa markaa la sheegaa. Khaalid wuxuu ahaa raggii doorka adag ka qaatay, saan soo tilmaannay, jabkii muslimiinta khaswadii Uxud. Weliba nihaayadii iyo gebagabadii guusha maalintaa muslimiintay raacday. Walaalayaal, khilaafka ha layska daayo, nebiga amarkiisa yaan la khilaafin. 50 qofood ama 50 saxaabada ka mid ah yuu Jabasha Rumaad lagu magacaaba nebiga saaray dagaalkii Uxud. Markuu yidhi haaddeena hilbaheennu hadday haadda cuntana ha soo degin ilaan amar idin siiyo. Cabdullaahi ibnu Jubayr buu madax uga dhigay. War gaaladii jabtay maalinta, war hasiime iyo jab baa ku dhacay. War Khaalid maalintaa wuxuu ka qayb jiray ama uu la jiray dhanka gaalada. Khaalid radia allaahu canhu markuu islaamka la saftay iyo markuu gaalada la safnaa, weligii dagaal uu galay kuma jebin, radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed ayaa maalintaa markay guusha muslimiinta ay heleen, saxaabada gobolka mid ah waxay dhaheen: Hinda bintu Cud baanu u jeednay oo intay xanjeeratay buurta korteesa uga sii dhaadhacaysa. Allahu akbar! Way jabeen gaaladii, laakiin mar allaala markii muslimiinta ay gudagaleen inay aruuriyaan khaniimadii, oo ay gudagaleen in dahabkii gabdhihii ka dhacdhacay gaalada ay qaataan, oo ay gudagaleen wixii khaniimaa in laysku yimaado, yaa nimankii dusha saarnaa saas intay u soo eegeen, waa muslimiintii oo saa ugu rogman oo aruursanaysa wixii markaa laga tegay ee khaniima markaa ah. Hadalkoodu wuxuu noqday: alghaniima, alghaniima, alghaniimo, alghaniimo. Aaway khaniimadii jannada? Aaway khaniimadii aakhiro? War aawatii Ilaahay ballanqaaday subxaanahu wa tacaala? Aawe waxyaabaha Ilaahay uu yidhi ha u malaynina dadka jidkayga lagu dilay inay dhinteen, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun? Waxa Alle agtiisa yaalay aaway? Alghaniima, alghaniima. Way iscelceliyeen: ha degina, war iska jooga, war ha bixina. Cabdullaahi ibnu Jubayr in badan buu la hadlay, way diideen, way soo degeen. 40 baa soo degtaa la tilmaamaa, ilaa Ilaahay yidhi: minkum man yuriidu addunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Qola aakhiradoon bay noqdeen, qolana adduunya doon bay noqdeen. Khaalid oo dhanka kaafiriinta ka safnaa maalinta, oo dadkii jabay ku jiray, oo fardahoodii intay qaateen sii baxaya, nin taatika yaqaana ayuu ahaa, nin dagaalyahana ayuu ahaa. Weliba dagaalka lagu magacaabo dhabarjebinta ayuu ku fiicnaa, radia allahu tacaala canhu. Saas intuu gadaal u soo eegay, 50 nin buu nebigu xulay.
10 baa saaran. 10 maxay la tahay? Aaway intii kale? Ayna yadhabuun? Xaggay aadeen? Dahabuu ila dunyaa, adduun bay aadeen. Waa saxaabadii, waa nimankii nebiga garab taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed intuu saas u soo eegay yuu 10 ogaaday waxa la dhabarjabin kara inay ugu fiican yihiin. Saasuu usoo leexday Khaalid radia allahu tacaala canhu. Buurtii buu saas u soo koray, 10kii oo dhan wuu soo laayay Khaalid. Wamaa adraakum maa Khaalid, walaalayaal, saasuu ugu soo duldegay muslimiintuu khaniimada aruursanaysa. Dadkiisii buu guuldib laba.